Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah calaa sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Warbaahinta sharafta leh, aad iyo aadaan idin salaamaya. Bulshada Soomaaliyeed ee daawanayso, daawan doonto, dhegeysan doontana, aad iyo aadaan u salaamaya. Waxaan ummadda islaamka Soomaalida, ummadda islaamka kamidana, waxaan leeyahay sanadka cusub ee hijriga, ee hijrada nabiga sal ly slam ee noo bilowday maalmo ka horna, waxaan waa ugu tahniyadeynaa sanad kheyr qabo oo barwaaqo ah oo nabadana Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Taa haddaan halkaa uga baxo, muddo ayaan saaxiibaday warbaahinta aan ismoogeyn, bulshada Soomaalidana qeybo ka mid aan kala maqnayn, dalkan ku soo laabanay maantay. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo qadiyadaha hadda taagan inaan ka hadlo. Dabcan muddada aan maqnayn dadka Soomaalida kalama maqnayn labeentiisa iyo taageerayaasha xisbiga iyo kambeynka ayaan meelaha ku wada xiriireynay amaan isu imaanaynay. Maanta waxaan rabaa dhowr arrimood oo soo cusboonaaday. Saad ogsoon tihiin, annaga midowda murashaxiinta markaan nahay, walow hadda aan ku qabanayno sifada aan ku qabanayno ay tahay kambeynkeenna iyo murashaxnimo aan ku qabanayo, wixii aan isu bahaysanay waxay ahayd dalkan in laga helo doorashooyin xor ah, xalaal ah, waqtigooda ku dhaco. Halgankaas ayaan ku jirnay. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay howlihii uun si u dhaqaaqeen, gaar ahaan aqalkii sare doorashooyinkiisa inay bilaabatay. Dib u dhac waa jiray, daah waa jiray, laakiin haddana waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan la wadaago arrin u muuqan karo inuusan kambeynkeenna dan u ahayn, amba mararka qaarkood dad uu rabi lahaa inay maaragtay ay aragti kale ka qaataan, maaragtay ay dhibsadaan. Haddana waxaan rabaa inaan intaan ka fiiriyo aan u hadlo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, kaliya aan ahayn kuwa hadda joogo siyaasadda ku jira amba generationkan, laakiin mustaqbalka xataa dadka Soomaaliyeed waxa dan u noqonaya iyo waxa annaga danta noo ah. Maanta marka la isbarbar dhigo, waxaan dooranaynaa waxa ubadkeenna iyo facyaasha soo socda danta u ah. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysano annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysa, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaad ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, xilalkii siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, da xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato u keeni karo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan xasuusiyo, markii Carta la isku tagay iyo wixii ka dambeeyey, kaalin mugle oo macnole ayaa siyaasadda waxaa laga siiyey amba soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka iyo waxyaabaha la halmaala dadkii dhaqanka ahaa, gaar ahaan duubabka. Duubabkuna waxay ahaayeen taariikhda Soomaalida markii dib loo raaco dad aan talada goyn laakiin guddoomiye, iyadoo loo diidanaa dhaqanku markuu wax maamulayo in iyaga la xaagto oo dadka kale oo ka hooseeya ay iyagu dadkaasi wixii wax soo dhamaynaya ay noqdaan, iyaguna ay guddoomiyaan. Waxaa loo dhiibay meesha ugu sarreysa. Taas marka waxay dhashay hadalka arrinka aan annaga dhan ka wada dhergsanaha oo ah dhaqan isdhinac yaacayo, dad la isku duubab, la isku garab duubo, sicir bararaa ku yimid la yidhahdo dhaqankii amba duubabka ku yimaado. Arrimahaas waxay dhaawaceen runtii shaqadii asaasiga ah boqolaalka sano ama kumanaanka sano loo qaban jiray bulshada Soomaalida ayaa gelitaankooda siyaasadda ay dhaawacday.
Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto. Markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho, amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku heshe, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto, hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matelin, aysan degaan matelin, ay abtir matalaan 4.5 inta wax lagu qaybsanayo. Marka ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyada dhali ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas baan uga baqaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisii waaba jiryaaya, aqalka hoose aan loo gudbin. Dadaalaan maamul goboleedyada. Dadka Soomaalida way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid, asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiyaa, bulshadana sii kale aamin bax bay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah waxa aan leeyahay, cadaalad sameeya. Annagoo xildhibaan aan la safanahay iyo midaan ka safanahay iyo midaan u safanahay ma jira aan ka ahayn midka garka ule, garta u leh oo heli kara dadkiisa kalsoonidooda, in kalsoonidaas la siiyo. Taas haddaan halkaas uga baxo, qodobka kale oo rabo inaan wax ka idhahdo waxaa waaye, baryahan waxaa nagu soo noqnoqonayay oo la rabaa in la qabto Somaliland mudanayaashii ka imaanaya labada aqal. Runtii qeyb waxay ka ahaayeen dadaalka weynaa ee aan ku jirnay ka midow murashax ahaan in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dadka xaqa u leh inay wax doortaan, dadka inay doortaan ay xaq u leeyihin ay soo doortaan. Runtii dhib badan aan galnay, waxay noo kaleftay, naf baa nooga baxday, waqti baa nooga baxay, eedo badan, af xumo, xayiraad, handadaad, meel fiican bay soo gaartay. Dadaallo badan oo la isla sameynaya waa ay jireen. Labada qaybood waa wada hadal baan la yeelanay. Aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey. Waxaa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midowga murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midowga murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bisaa inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo. Taas iyaduna waa meeshaas. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan bulshada Soomaliya, labada warqadood ee kala dambeysay, midna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaada uu soo saaray, midna ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaab celiyey. Runtii mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi, warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la sameynayo dalka laga sameynayo. Warqaddaas maalinka xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo su-aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka waxaa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa. Dekareeto madaxweyne qofku wuxuu soo saari karaa markuu madaxweyne yahay, muddaxileedkiisa uu ku jiro, xayndaabkiisa dastuurna uu dhex taagan yahay. Haddii wuxuu dastuurka ay ka baxsan yihiin, dekareeto maahin, waa warqad qaldan oo in la saxo u baahan. Haddii muddaxileedka ay dhammaatana, waa warqad aan jirin markaas oo cidaan shaqo ku lahayn ay soo saartay. Dhanka kale, xukuumadda shaqooyinka hadda doorashooyinka iyo amniga iyo waxyaabaha la halmaalo waa loo xil saaray, laakiin laba arrimood unbay xusuusnaanaysaa. Waa inay ogaato in wax kastay tallaabo kastay qaadayso dastuurka ugu xayndaaban yahay oo xuquuquusan siin aan loo heli karin. Midda labaadna waxay tahay inay tahay xukuumad xilgaarsiin ah. Labada arrimood haddii laga duulo, waxay keenaysaa heshiisyada ay geli karto iyo kuwa aanay geli karin inay u kala cadaadaan. Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in doorashooyinka inta ka qalloocatay inay qurxanaadaan inta ka dambeyso, in bulshada Soomaalidu hanaan ay isku aaminto ay u gudubto. Maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa, maantay way la siman tahay taladu, wax bay toosin karaan. Maalinkaa ay kula siman tahay, haddii aadan toosin aad qalloocisid, maalinka xiga waa maalin aysan kula sinayn. Qaabdaradeeda iyo xanuunkeedana adigana meel buu kugu sugaya. Maalinkaas haddaad toosisina, waa abaal kuu yaallo iyo ajir kuu yaallo iyo qadarin iyo qiimeyn bulshada Soomaalidu ay ku siin doonto. Arrinkaas Somaliland sidaa baan uga jirnaa. Xukuumaddana waxaan taageersanahay inay howsheeda wadato, inay ogaato inay ku xayndaaban tahay, aysan marna ka gudbi karin dastuurku waajibaadka iyo xuquuqda uu siinayo, iyo inay tahay meel xilgaarsiin. Waa mahadsantihiin, su-aaluhu waa furan.